Asalaamu calaykum. Galab wanaagsan. Waxaan kuu rajeynaa inay galab qurux badan kuu tahay. Waxaad mar kale kusoo dhawaataa barteeda YouTube-ka. Waa ii farxad in anigoo caafimaad qaba aan hortaada ka soo muuqdo, adigana aad i daawanayso adigoo caafimaad qaba. Maanta muuqaalka waxaan rabaa inaan kula wadaago faa'iidooyinka uu leeyahay jimicsiga ama waxa loo yaqaano exercise-ka waxa loo yaqaano. Dad badan way isku raacsan yihiin in jimicsigu uu ka mid yahay caadooyinka joogtada ah ay dadku sameeyaan oo ay si daily u sameeyaan weliba. Dadkuna isku caadaad maahan. Qof walba caado gaar ah ayuu leeyahay. Caadooyinkaasna waa lagu kala duwan yahay. Caadooyinka wanaagsan ee qofka uu samaysto kuwooda ugu wanaagsan ayuu ka mid yahay jimicsiga. Anigu muddo aad u fog ayaan ku jiray caadadan jimicsiga. Mana ihi dadka jecel inay tagaan goobaha jimicsiga ama jirdhiska ama gym-amka sida u taqaanid. Ma ihi dadka aad ku jecel, sababo badanba way jiraan, laakiin oo wax ii gaara. Adigu waxaa laga yaabaa inaad jeceshahay inaad tagtid, inaad hadda ku taamaysid inaad tegi doontid goobahaasi. Waxaa la lahaa sanad walba bisha koowaad waxaa gym-ka iska diiwaan geliya dad aad u fara badan oo go'aansada in caadooyinkaasi ay dhigteen sanadka bilowgiisa ay qayb ka tahay caadada jirdhiska ama caadada jimicsiga. Laakiin waxaa la sheegaa bilo yar markay ku jiraan inay isaga haraan, inay sii wadi waayaan, inay ku adkaato, inay isdhiibaan. Marka caafimaadka qofka marka la eego ama marka la dhaho maskax ahaan iyo jir ahaan, wuxuu u baahan yahay jimicsi u baahan yahay qofka. Dabcan dadkuna isku jir maahan. Ilaahay uu dadku uu wada abuuray oo isku sibuu u abuuray. Haddana jirka ayay dadku ku kala duwan yihiin. Waayo waxaa la sheegaa jirka inuu dhowr nooc u kala baxo. Tusaale oo kale qof styliska ah, qof iska lafa adag, qof maaragtay shape-kiisu qurux badan yahay, qof maaragtay isku dhex daadsan, yacni si u jilicsan. Laakiin sirta meesha ku jirta waxa weeye qof walba qaabka uu maaragtay uga fikiro caafimaadkiisa, qaabka uu u jimicsado, qaabka uu jirkiisa u diyaariyo ayay ku xiran tahay. Mana ahan wax joogto ah in jirka qofka uu isku dhex daato ama uusan shape ahaanin, laakiin qofka go'aankiisa iyo doonistiisa ama rabitaankiisa ayay ku xiran tahay in uu jirkiisa ka soo saaro jir qurux badan oo shape leh. Inaad taqaanid waa suurtagal, inaad saaxiibo leedahayna waa laga yaabaa. Waadna aragtay dadku isku jir maahan. Haddana qofka markuu jimicsi sameeyo, uu gym-kii tago ama gurigiisa ha ku exercise gareeyo ama gym-ka ha tago, yacni ay marka dambe noqonaysa in qofka jirkiisa uu shape yeesho, in qofka jirkiisa marka uu noqdo jir maaragtay ishaysta, jir qurux badan oo dharkuu xirto kusoo baxayo. Marka faa'iidooyinka uu leeyahayna lama soo koobi karo, oo jirdhisku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha qofka bini'aadanka caafimaadkiisa qaybta ka ah. Hadday noqoto maskax ahaan iyo hadday noqoto jir ahaan ayuu qayb ka yahay. Marka dadkuna maaragtay isku waqti ma wada jimicsadaan, isku maalinna ma wada jimicsadaan.
Qof baa laga yaabaa inuu shanta maalin oo jimicsado, qof baa laga yaabaa inuu 2 maalin oo kamid ah uu jimicsado. Marka isku waqtina maahan, isku maalinna ma jimicsadaan. Balse waxaa jira dad jimicsiga joogta ka dhigta, dad ay ka mid tahay caadooyinkooda joogtada ah markay soo toosaan ama markay seexanayaan, intaysan seexan ka hor inay jimicsi sameeyaan, ama markay soo toosaan markaa ay jimicsi sameeyaan. Marka faa'iidooyinka jimicsiga anigu intan ka aqaano, intan ka bartay, muddo aad u fog ayaan jimicsiga ku jiraa. Bilowgiina waxaan ku sheegay inaan dadka gym-ka tagaan ahayn, oo badanaa waxaan ku jimicsadaa gurigaan, ku jimicsadaa 45 daqiiqo maalintii ugu yaraan. Haddii aan kari waayo ee aan daal fara badan dareemayo, ama markaa madax xanuun ama diiqad kale aan dareemayo, ama hargabba wax uu yahay adigoo aan jirkeyga markaa u caadi ahayn, waxaa laga yaabaa inaan dhowr push up aan sameeyo, in dhowr push up aan sameeyo oo maaragtay 30, 20 ka badan, maybe 50 xataa mararka qaar waan sameeyaa. Laakiin ma tiriyo, halka mar 35 baan sameeyaa. Markaan 35 sameeyo, haddana waan ku celiyaa haddii marka aan kari karo. Laakiin haddaan xanuun dareemayo ama niyad ahaan markaasi aan wanaagsanayn oo kale, ama buuq kale uu igu furan yahay oo kale, waqti badan aan u heli karin, ama arrimo kale aan ku mashquulsana, ama waxbarasho ha noqoto ama shaqo ha noqoto, ama waqtigii aan jimicsanay aan ka daaho, keliya waxaan sameeyaa push upka. Laakiin haddii waqtigeyga daily-ga ah aan ku base gareeyo, daily ayaan u sameeyaa, oo waxay ka mid tahay caadooyinka aan ugu jeclahay ee si maalinlaha aan u sameeyo. Marka faa'iidooyinkiisana waxaa ka mid ah caafimaadka. Maanta ruuxa bini'aadanka waxa uu kaga baahi badan yahay inuu caafimaad helo ma jiro. Maanta ruuxa bini'aadanka waqti uu kaga baahi badan yahay inuu caafimaad helo ma jiro. Maanta qof walba wuxuu rabaa inuu jirkiisa caafimaad helo. Laakiin annagu sidaa u wada doonayna, sidaa u wada rabna caafimaadka, ayaynan ka fikirin waxyaabaha ee faa'iidada u leh, waxyaabaha caafimaadkeena qaybta ka noqon kara ay kow ka tahay jimicsiga. Marka caafimaadkaas kow ayuu ka yahay. Haddii aad dareemaysid diiqad, haddii aad dareemaysid walwal iyo walbahaar, haddii aad dareemaysid, haddii aad jimicsatid, waxaad dareemaysaa in wixii walbahaarkii, walwalkii ku hayay ama murugadii ku haysay ay kaa yara degto, oo jirkaaga ka shaqaynsiintaad aad ka shaqaysisay aad nafis ku dareentid. Waxaa jiro maalin dhaweyto nin dhalinyaraha oo podcast inuu baahiyaan u malaynayaa, oo dhalinyarada ku dhahayay: haddii aad dareentaan moral, yacni niyad jab aad dareentahay, haddii break up lagugu sameeyo, xataa xiriirka inuu ka hadlayaan aad u jeclahay. Wuxuu yidhi: sameeya jimicsiga, gym-ka taga, gym-ka taga. That means yacni waa wax cajaa'ib ah, waa wax cajaa'ib, waa message aan dhihi karo waa dhalinyarada way u baahan yihiin inay ku baraarugaan, inay fahmaan faa'iidada uu leeyahay jimicsiga. Marka sidoo kale hurda la'aantoo kale, dadku jimicsada ma dareemaan hurda la'aan, ma dareemaan hurda yarina, ma dareemaan. Waxa taa u keenaysana waxay tahay jimicsiga jirkooda ay ka shaqaysiiyeen, ay dhaqaajiyeen, ay saacado gubeen ayaa maaragtay u keenaysa inay hurdo fiican ay helaan, ay seexdaan. Walwalkii, walbahaarkii, murugadana qeybay ka tahay. Marka haddii aad dhalinyaro tahay iyo da'aadka qaangaarnimada aad ku jirto ama aad soo qaangaartay, ilaa iyo intaad ka gaaraysid maalintii Rabbi ku idmay inaad adduunkan ka degtid, maalintii Ilaahay kugu talagalay inaad adduunkan ka degtid, jirkaaga caafimaadkiisa adoo ka fikiraya caafimaad qabka maskaxdaada, waxaad samaysaa oo aad ku dadaashaa in aad waqti siisid maalintii ugu yaraan 30 daqiiqo ugu yaraan, haddii aad kari kartid, haddii aad awoodi kartid, haddii aad ka badsan kartid ee aad kari kartid, waqti aad u heli kartid inaad badsatid ee aad maaragtay samaysid jimicsiga, ee aad samaysid socodka, ee aad samaysid hiking-ka wax loo yiraahdo, ama wax buuraha marka la korayo ama meelaha fogfog marka la korayo, buuro oo kale. Yacni waxay ku siinaysaa caafimaadkaada ayay sare u qaadaysaa. Xataa waxaa la sheegaa dadka jimicsiga sameeya in da'dooda ay korodho haddii tii Rabbi ay timaado.
Waa laga tegayaa koonkan, cid sii joogaysa malaha. Laakiin inta ahaan xataa qofkaasi aanan laga dareemaynin da'duu jiro, in cimrigiisa uu sii siyaado. Waayo, taa waxa u keenaysa caafimaad ahaan ayuu ka shaqaynaya jirkiisa, caafimaad ahaan ayuu maaragtay isku diyaarinaya. Marka haddii caafimaad darro kugu imaatana, dabcan waa dareemi kartaa in ay noqoto inaad howlgab noqotid, inay noqoto inaad isdhiibtid, inay noqoto inaad isbitaal ku soo aruurtid marka dambe, ilaa iyo waqti aad u fogna aad sariir saarnaatid. Marka tii Ilaahay waa halkeedii, laakiin muhiimaddu waxay tahay ee aan fariinta kugula wadaagayo waa in aad jimicsi samaysid, waa inaad jirkaada ka dhaqaajisid, waa inaad soo socotid, waa inaad saacado soo socotid, waa inaad push up samaysid. Anigu markii subaxii wax ugu horreeya aan sameeya ka mid tahay push upka. Hataa haddaanan jimicsanaynin, ay iga haynin inaan markaa jimicsado oo aan shaqo u degdegayo ama waxbarasho u degdegayo, waxa laga yaabaa inaan push up sameeyo. Xataa waxaan xustaa waqtiyada aan leeyahay nasiinada ama waxaan ka nasanaya ama shaqadan ka nasanaya inaan dhex gashto wax yar oo push up ah. In yaroo push up ah, meel yaroo firaaqa, ama ha noqoto meelaha maaragtay lagu tukado ama ha noqoto fasalka dhexdiisa, inaan wax yar ku sameeyo. Almost markaa jirkaygii uu helay jimicsi yar. Marka haddii aad dhalinyaro tahay, caafimaadkaaga adoo ka fikiraya, waxaad samaysaa jimicsiga samey. Ka dhigo caadooyinkaada kuwa ugu horreeya, ka dhigo caadooyinkaada. Markaad caadooyin samaysanaysid, caadadaada koowaad ama labaad ka dhigo. Daily u samey, daily u samey. Jirkaaga shape uu noqonayaa, jirkaaga shape uu noqonayaa. Haddii aad isku dhex daadsan tahay, dabcan waad dareemi kartaa culayskay leedahay. Iskana jooji waxyaabaha macmacaanka faraha badan. Iska jooji waxyaabaha cunooyinkan junk foodka loo yaqaano ee maaragtay ee ku badan yihiin, sida maaragtay waxyaabaha laga cuno McDonaldka iyo cunooyinka, iska yara jooji. Waxaad samaysaa biyahaas aad u cab, qudaartaas aad u cun, jimicsi samey, xaaliyaha sokortaadana ha yaraato. Jirka bini'aadamka sokor wuu u baahan yahay, laakiin macmacaanka faraha badan iska yaray. Ma ihi dhakhtar, ma ihi tababare, marka laakiin waa waxyaabaha anigu aan tijaabiyey. Wax markaad tijaabiso aad wax ka taqaanid ayaa dadka wax kaga sheegi kartaa. Ayaad dadka wax kaga sheegi kartaa oo wixii aad kaga roon tahay ayaad dadka ku dhihi kartaa sidan sidan sameeya. Waxaan waa waxyaabahan anigu tijaabiye, waa waxyaaba ii shaqeeyey. Marka sidaan sidaan sameeya. Inkastoo dadku aysan isku fikir ahayn, qofna uu qaadan karo, qofna uu diidi karo. Laakiin muhiimadda fariintu waxay tahay in qofka caafimaadkiisa uu ka shaqeeyo, in qofka jimicsado, in qofka maaragtay jirkiisa dhidid uu ka keeno, stresska, murugada, diiqada, maxaa la yirahdaa, waxaasoo dhan way ka caafimaadaysaa. Marka haddaad dhalinyaro tahay, waxaan kugula talinayaa inaad jirkaada caafimaad siisid, inaad jimicsi u samaysid, inaad daily routine-kaaga aad ku darsatid jimicsiga. Waxaan aaminsanahay markaa in jirkaaga qurux badnaanayo, caafimaadna aad helaysid maskaxiyan iyo jir ahaan. Marka waxaan jeclaystay inaan fariintan yar kula wadaago. Hadday ku soo gaarto, waxaan rajeynayaa inaad caadadaada ku darsatid ama caadooyinkaada aad ku darsatid caadada jimicsiga. Sidaasna aad ku bilowdid jimicsiga hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waa inoo maaragtay muuqaalkii waxaan kaaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.